بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajgeeni diin wuxuu ku saabsan yahay fadlu baaqiyaat saalixaat, baaqiyaat saalixaadka fadliga cadiimka ee ku sugan, iyo wa fadlu dahaara, dahaara qaadashada fadliga cadiimka ku sugan buy. Fadlu baaqiyaat saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka oo ah digriga Ilaahay, xuska Ilaahay, tacdiiminta Alleh, oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Digriga Ilaahay oon badino ayaa baaqiyaatu saalixaad lagu magacaabaa, oo iyada oo dunida guudkeeda dadku ay jecel yihiin maal iyo carruur, ayuu Ilaahay noo tilmaamayaa inay ka sii qiimo badan tahay albaaqiyaatu saalixaat oo ruuxu uu ku dadaalo buuri. Kama qaala tacaala: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu saalixaat khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilahay baa casa wajalla inoogu tilmaamay aayadan kariimka ah in maalka iyo awlaaddu, oo wiilasha weliba ay dadku iska jecel yihiin, naftoodu ay aada u jeceshahay, bani aadamku maal iyo awlaad ay jecel yihiin, waxaase ka qiimo weyn intaba walbaaqiyaatu saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka oo camalka saalixa ah ayaa khayrun cinda rabbika, Ilaahay agtiisa khayr badan, sawaaban xagga xasanaan ahaan, wa khayrun amalan, ididiilo la ididiishan oo naftu ididiilatana waxa u khayr badan baa la yidhi. Labada baaqiyaatu saalixaad oo noqonaya xidhiidhka Ilaahay oo ruux uu wanaajiyo, in camal saalixa uu ku dadaalo, in camal khayrla uu ku dadaalo, oo waqtiyada qaxda iyo abaaruhu jiraan oo kale uu ka mid ahaado dadka kaalmaynaya dadka dhibaataysan buuhi. Oo baaqiyaatu saalixaadka waxaa lagu tilmaamaa waa camalada saalixa, camalka saalixa oo dhan oo digrigii Ilaahay u wen yahay, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim ayay noqonaysaa runtii baaqiyaatu saalixaadku inuu xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay u wanaajiyo ruuxu maalmaha adduunyada uu joogo buuri. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu ka mid ahaano kuwa wax kaalmaynaya ee dhibaatooyinkii abaaraha jira ka damqanaya, naxariisna u haya dadkooda inta aynu helayno raxmaddii Ilaahay buuri. Waayo Ilaahay wuxuu amray inaynaan quusan, kama qaala tacaala: qul yaa cibaadiya li asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahay baa le rasuulkiisa Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kitaabka kariimka kula hadlaya waxyiga samaawiga, waxaad ku tiraa Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, kuwa naftooda ku xadgudbay ee dunuubaha fara badan galabsaday ha ka quusanina naxariista Ilahay buuri. Laa taqnatuu min raxmatillah, naxariisteed buu Rabbi Ilahay ha ka quusanina, sababtoo ah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay waa ka dunuubaha oo dhan dhaafa, oo Rabbiga cadiimkii waa ka dunuub oo dhan Ilaahay dhaafa, wixii aan ahayn al-ishraak buuri, shariik, ruuxu inuu kaafir noqdo uu Rabbiga cadiimka ah say baadil ah garabgeliyo, asnaam iyo wax baadil hadduu garabgeliyo umaan dembigiisa Ilaahay dhaafayn. Laakiin towxiidka Allah intuu qalbigiisa ku xardhan yahay, kelimatu laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah sala Allahu caleyh wasalam, uu tiirarkii islaamka dhammaystiraayo, Ilaahay dunuubihiisa dhammaanba waa ka meedhaya. Ilaahay awood buu leeyahay kownka oo dhanba wax kasuu galo in Ilaahay ka meedha buu. Taasaan isku baraarujinaynaa dahaarada inaynu u dadaallo, oo maalmaha adduunyada aan joogna aynu ku dadaallo inaynu dahaaro qaadanno daacaadka Ilaahay buu yidhi. Sida xadiis Muslim soo saaray ku lahaa, can Malik can Abi Malik Alxaaris bn Caasim Alashcariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Dahaaro qaadashadu, inuu ruuxu daacadiisu daahiriyaa, waa iimaanka barhkeed. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, inuu Ilaahay mahadiyo uu ruuxu alxamdu lilah idhaana miisaankay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah oo baaqiyaatu saalixaadkii ka mid ahna, camalada baaqiyaatu saalixaadka ah waa xuska Ilaahay baanu, xuska Ilaahay iyo digriga Ilaahay oo ruuxu qalbigiisa ku badiyo. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani ow tamla'u maa bayna asamaawaati waalardi, waxay buuxinayaan buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Magaad kullama aad Ilaahay tansiih aad nasaado, subxaana Allah walxamdu lilah aad la timaado, waxay buuxinayaan samaawaadka iyo ardada ayay buuxinayaan, xasanaad ahaan ku buuxinayaan. Wasalaatu nuurun, dahaaradii baynu ku jirnay, salaadu waa nuur ayuu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam, oo saaxiibku waxay ku hanuunisaa.
Jidka mustaqiimka ah, waxayna ka weecisaa macaasida, sida aayadka oo keliya Rabbi ku leeyahay: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Ilahay baa la salaada waxay saaxiibkeed u diidaa waxyaabaha faxshaha, xumaha, sida zinada oo kale iyo xumaanta ay ka reebtaa. Ruuxa bada u dadaala yani waajibaadka Ilaahay sida salaada oo kale iyo munkarka iyo xumaan oo dhanba buur. Wasadaqatu burhaanun, wax bixinta, kaalmaynta ummadda, inuu ruuxaada ruux wax kaalmeeya, ruux gacantiisu furan tahay, ruux wax deeqi kara oo ku deeqa masaakiinta, agoomaha, dadka baahan. Marka Ilaahay deeq uu siiyo inuu wax bixiyaa, ruuxu waxa u tahay xujo oo iimaankiisay muujinaysaa ruuxaasi inuu ruux iimaankiisu saadiq yahay. Waayo munaafiqu waxbixintu way ku adag tahay runtii, oo inuu deeqda Alla siiyey saaxiibadii iyo ehelka iyo islaamka wax ka siiyo munaafiqa way ku adag tahay. Laakiin mu'miniintu waa wax dhib yar, oo waxa weye diricay xidhan yihiin ayaa waasac ka noqonaya. Kullama wax bixiyaba diriciisa waasic sii noqonaya. Bakhaylka iyo munaafiquna diricana cidhiidhi ku noqda, oo labada naftiisa ayaa qabanaysa markuu wax bixiis yidhahdaba buur. Wasabru diyaa, sabirka inaynu la nimaadno oo aynu hado saabiriin, abaaraha oo kale, balaayooyinka in lagu sabro, wixii alla wixii masaa'iba lagu sabro, daacada Ilaahay in lagu sabro, macaasida in laga sabro oo xaaraamta aynu ka sabiraa, waxay tahay buuri iftiin. Ruuxa sabirka la yimaadaa wuxuu noqonayaa, sida rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, ruux Ilaahay ku darajaynayo darajooyinka waaweyn ee Alla bixinayo. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xadiis saxiixuu ku lahaa: darajo Ilaahay bixiyo waxaa ugu weyn darajada uu ku bixiyo sabirka Ilaahay casa wajalla, oo muxuu aha inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Ilahay baa waxaanu saabiriinta aanu ku abaalmarin doonaa xasanaad bilaa xisaab abuu Rabbi leeyahay. Saas haddii la rabaa waqtiga abaaruhu jiraan, sida qaxdiga oo kale, in lagu sabro oo aynu u sabirno, aynu ka dhigno bilqadaa'i waalqadar, qadarkii Ilaahay wax ku yimid aynu ka sabirno, oynaan ka quusanina Ilaahay naxariistiisa iyo ducooyinkaba aynaan ka quusan buurin. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam walqur'aanu xujatu laka buu lahaa, qur-aanku xujuu kuu yahay, ow calayka, ama aduu xujo kugu yahay. Oo kitaabka Ilaahay kariimkaa ruuxii ciseeya ee ku dhaqma ee distoor ka dhigta, xujo ka dhigtaa, xuju u noqonaya qiyaamaha iyo jidka siraadba. Ruuxa kitaabka Ilaahay dayacay ee ka tagaana ee xukunkii kitaabka Ilahay ku socon waayana, isaguu xujo ku noqonaya qiyaamaha oo uu jidka siraad kuwa haligmaya ku beerayaa buuri. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inagu baraarujiyey waagu markuu bariyo khalqigu, kullu nnaasi yaqduu, dadku way ka lahaan dhammaanba. Fa baayicu nafsa, wuxuu dadku qaybsaba laba qaybood: ruux naftiisii ka beeciyey rabbigii oo fa muctiquhaa, ka xoreeya buuri ciqaabaha iyo naaraha Ilaahay, markuu u hoggaansamay awaamirtii Ilaahay, istiqaamo laga helay, kitaabkii Ilaahay sunnaha raacay, naftiisii buu xoreeyey oo rabbigii buu raacay oo rasuulkii Ilaahay sunnihiisii buu qaaday. Kaas waa ruux naftiisii iibiyey oo Ilaahay raacay, ka xoreeyey naaraha buuri. Aw muubiquhaa, qaybta labaadna waa ruux naftiisii halaagay oo shaydaan naftiisii ka iibiyey iyo hawadii buu ka iibiyey. Markuu hawadii raacuu shaydaan raacayna, wuxuu noqday ku naftiisii haleeyey oo halaagay oo dabada hoogay. Kol hadduu halaag ku biiray ama naaraha kuwa la geeni ka mid noqda buuri. Marka dhammaan waxaan ku baraarujinaynaa inaynu ku dadaalno ayaa wanaagsan maalmaha adduunyada camalka saalixa ah, baaqiyaatu saalixaadka oo kale aynu ku dadaalno, dikriga Ilaahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, oo sunnaha rasuulkana aynu raacno sala Allahu caleyh wasalam. Ilahay naxariistiisana aynaan ka quusanin, oo Ilaahay casa wajalla waa daarul imtixaan, adduunyada waa daartii imtixaanka. Marka ummad kasta oo la dhibo, waxaa Ilaahayna inoo sheegay inay yihiin wax aynu galabsannay. Kadibna waxaa la rabaa inaynu Ilaahay u noqonno oo aynaan quusan, oo istikfaarta aynu badinno, oo aynu naxariista rajayno, oo ducooyinka aynu badinno, oo qunuudka aynu masaajidada ka wadno, si Ilaahayna inoogu furo naxariistiisa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa naxariistiisa Allah inoo furo, beledkeenna Allah soo qaboojiyo, fadligiisa iyo raxmadiisa Allah inoo furo, beledkeenna beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladna calanka Allah ciseeyo, madaxdeena caadiliin Allah ka yeelo, innagana kuwii maqla Allah inaga yeelo. Ilaahay abaarahana sareecan sareecan Allah inooga jebiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.